Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi, markii nebiga la oofsaday oo la qabtay, oo bimacnaa ruuxdiiyo nafta laga qabtay, waxaanu idhi assalaamu cala annabiy, oo assalaamu calayka ayuha nabiyu baan waxaanu ku beddelay assalaamu cala annabiyi waraxmat ullahi wa barakaatuh. Cabdullahi bn Mascuudna kama hadlaayo keliya ficilkiisa, wuxuu ka hadlayaa jamaahiirta saxaabadu inay sidaa samayn jireen, oo badanka saxaabadu ay sidaa odhan jireen. Wuxuu Sheekhu Alalbani yidhi: qultu waqawlu bnu Mascuudin qulna assalaamu cala annabiy, yacni ana asaxaabata radia allahu canhum kanuu yaquluuna assalaamu calayka ayuha annabiyu fi altashahudi wannabiyu sala allahu alayh wasalam xayun, falama maata cadaluu can dalika wa qaluu assalaamu cala annabiy, walaa budda an yakuna dalika bitawqiifin minhu sala allahu alayh wasalam. Wuxuu sheekhu yidhi, saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam markii nebigu noolaa waxay odhan jireen ee uu dhex joogay assalaamu calayka ayuha annabiy. Markuu nebigu dhintayna way ka weecdeen calayka ayuha nabiyu inay yidhaahdaanoo waxay asxaabtii u weecdeen inay yidhahdaan assalaamu cala annabiyi waraxmat ullahi wa barakaatu, in atixiyaadka sida akhriyaan. Wuxuuna shiikhu yidhi, waxaa hurtilo ah inay saxaabadu sidaas ay ku sameeyeen, dee xadiisay nebiga kala kulmeen, tacliim nebigu baray bay sidaa u sameeyeen baa lagu xambaarayaa, oo miday ijtihaadkooda iyagu ku khilaafeen sidii nebigu markaa u laqiimay ay ku khilaafeen ma aha. Wa yu'ayiduha ana Caaishata radia allahu canha kadalika kanat tucallimuhum atashahuda fi asalaati assalaamu cala annabiy. Waxaa kaloo sii xoojinaya Caaisho lafteedu waxay ahayd mid markaa dadka u bartaa ataxiyaadka salaadda gudaheeda la atixiyaadsanayo, waxay u beri jirtay siiqadaas assalaamu cala annabiyi bay u beri jirtay, oo mukhaatabadii iyaduna waa ka beddeshay oo waxay odhan jirtay assalaamu cala annabiyi bay berigii dambe u beri jirtay markaa dadka markay barayso. Waxaana soo wariyey Saraaj iyo Mukhallis fi lfawaa'id iyo Ibnu Abi Shayba iyo Cabdurazaaq, laba sanadoo saxiixa inay ku soo wariyeen. Ibn Abi Shayba iyo Cabdirazaaqna labadooda musanaf bay ku soo wariyeen, saasay ku soo wariyeen. Weliba waxaa jirtaa Cabdullahi ibnu Cumar laftiisana waa ka asaxday assalaamu cala annabiyi inuu isaguna odhan jiray. Cabdullahi ibnu Cumar laftiisana waa ka asaxday. Sheekh Albaanina wuxuu odhanayaa sanad saxiixa bay kaga sugan tahay Cabdullaahi ibnu Cumar bisanad saxiix. Marka waxay ku tusinaysaa calaa kulli xaal saxaabada markaa badankoodu inay samayn jireen mukhaatabada intay ka weecdeen markii dambe inay odhan jireen assalaamu cala annabiy. Cabdullahi ibnu Cumar inay ka asaxdayna asalka sifatu salaadka takhriijkiisu ku sheegaya sheikhu, waxaanu markaa odhanayaa yani waxa weeye sanad saxiixa baa Cabdullahi ibnu Cumarna kaga sugantay. Qaala alxaafidu raximah llahu tacaala: hadihi ziyaadatu daahiruha anahum kanuu yaquluuna assalaamu calayka ayuha annabiyu bikaafi lkhitaabi fi xayaati nabiyi sala allahu alay wasalam. Ziyaadadan daahirkeedu wuxuu yahay inay odhan jireen assalaamu calayka ayuha nabiyu oo kaafulkhitaab ay ku hadli jireen markii nebigu noolaa sala allahu alay wasalam xayaatan dunyawiya. Falama maata nabiyu sala allahu aleyh wasalam tarakuu alkhitaaba wa dakaruuhu bilafdi alghayba. Markuu dhintay nebigu sala allahu aleyh wasalam way ka tageen khitaabkii, waxayna ku sheegeen lafdi haybay ku sheegeenoo assalaamu cala annabiyi, fasaaruu yaquuluuna assalaamu cala annabiyi sala allahu alay wasalam. Wa qaala fii mawdicin aakhar, wuxuu Xaafid Ibnu Xajar yidhi
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
mawdic kale wuxuu ku yidhi, qaala Subkiyu, shiikha Subki la yidhahdaa wuxuu yidhi fii sharxi lminhaaj. Subkina wuxuu ka mid yahay culamada shaaficiyadu ka mid yahay, waa Taqiyuddiin Subki. Sharxulminhaaj wuxuu ku yidhi minhaajka Nawawi markuu sharxaayo, bacda an dakara hadihi riwaayata, markuu riwaayadan sheegay dabadeed, min cindi Abi Cawaanata waxdahu, Abi Cawaane keliya dariiqiisa markuu ka sheegay in Abi Cawaana soo wariyey, mala waanu xasuusnay cid kaleba inay soo warisaye, in saxa haada can asaxaabati, hadday ka asaxdo taasi oo ka sugnaato saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam, Subkigii shaaficiga ahaa baa yidhi, dalla wuxuu ku tusiyey calaa ana alkhitaaba fi salaami, khitaabka salaamta gudaheeda lagu khitaabayo bacda anabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga markaa geeridiisii dabadeed lagu khitaabayaa, hayru waajibin, waajib inaynay ahayn.
Waajib inaynay ahayn buu ku tusiyey. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa assalaamu cala annabiyi. Subki baa odhanaya. Xaafid ibnu Xajar oo laftiisu ka mid ahaa culamada shaaficiyada muxadisiintana aho ahlulitibaaca wuxuu yidhi: qultu qad saxa bilaa raybin, wuu asaxay, shaki la'aan buu asaxay. Yacni wuxuu u jeedaa lihubuuti dalika fi saxiixi albukhaariy, waxay u asaxday Bukhaari inay ku sugan tahay daraaddeed. Xaafid ibnu Xajar Alcasqalaaniyu wuxuu yidhi: waqad wajadtu lahu mutaabican qawiyan, waxaan u helay mutaabic qawi oo xoog leh. Qaala Cabdurazaaqi, Cabdurazaaq wuxuu yidhi: akhbaranii ibnu Jurayj, waxaa ii warramay Ibnu Jurayj ayaa ii warramay. Qaala akhbaranii Cataa'un, waxa ii warramay buu isaguna yidhi, Cataa baa ii warramay, ana asaxaabata kanuu yaquuluuna wannabiyu sala allahu alayh wasalam xayun assalaamu calayka ayuha annabiyu. Cataa wuxuu yidhi saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam waxay ahaayeen qaar yidhaahday iyadoo nebigu nool yahay waxay odhan jireen assalaamu calayka ayuha annabiyu bay odhan jireen. Falamaa maata, markuu nebigu dhintay sala allahu alayh wasalam, qaaluu waxay yidhahdeen assalaamu cala annabiyi, saasay yidhahdeen. Wa hada isnaadun saxiix. Wuxuuna yidhi Xaafid ibnu Xajarkaasi waa sanad saxiixa, sanad saxiixa weeye. Marka saxaabadiibuu si caama arrinkaa uga soo naqliyay taabicigaasina. Musanafka Cabdirazaaqe la taabacay waxaa ku sugan akhbaranii ibnu Jurayj qaala Cataa'un, oo ikhbaarkan ama taxdiiska uu caddaynaayo riwaayadan ee uu Xaafid ibnu Xajar siduu uga soo naqlinayo uguma sugnaa ka la taabacay. Taasaa waxay dooneen mucasiriinta qaarkood inay cuskadaan oo ay ku khilaafaan Xaafid ibnu Xajar oo ay yidhaahdaan ma asixin asarkani, oo waayo markaa Ibnu Jurayj oo mudallisa ayaa ku jira, samaacna ma tasriixin. Sheikhuna waa ka jawaabayaa, Sheikhu Alalbani, waxaanu tilmaamayaa in marka ay asaxday oo sida marka waxa weeye hadda loo daabacay musanafka Cabdirazaaq oo ay ugu sugan tahay can ibni Jurayjin cancana ay ugu sugan tahay, Ibnu Jurayj uu cancanaynayo uu odhanayo can Cataa'in, Ibnu Jurayj uu odhanayo can Cataa'in, tan noocaasi waxay noqonaysaa buu marka uu yidhi khata. Jawaabuu kaga jawaabayna waxaa ka mid ah sheikhu muqadimadu ku sheegayaaye oo mucaasiriinta qaarkoodoo taas cuskadayna uu marka ugu jawaabayaaye, wuxuu odhanaya Ibnu Jurayj inuu mudallis yahay waa jirtaa, laakiin waxaa ka asaxday haddii uu yidhaahdo ida qultu qaala Cataa'un fa ana samictuhu minhu wain lam aqul samictu. Haddaan idhahdo Cataa wuxuu yidhi waan ka maqlay, yaanan sheeginba inaan ka maqlaye, haddaan qaala Cataa'un idhaahdo waa ka maqlay. Musanafka Cabdirazaaq ee la taabacayna hadda waxa weye can Cataa'in baa ku taalla, can Cataa'inna qaala Cataa'u bay la macno tahay buu sheikhu leeyahay oo halkaasuu maraya. Marka dhib male buu yidhi haddiiba si aan la qadaro, laakiin wejiga kale uu markaa arjaxaya waxay tahay waa inuu yidhaahdo way ka sugan tahay Cabdirazaaq inuu yidhi akhbaranii Cataa, uu ka soo naqliyey Ibnu Jurayj, waayo Xaafid ibnu Xajar Alcasqalaani baa ka soo naqliyey, waana siqo. Naqliga Ibnu Xajar baana ka sugan oo ka muctamadsan nusqo makhtuuta ah helitaanka la helo oo markaysaga mucaasiriinta qaarkood ay soo taabacaan. Naqliga hore ee qadiimka ee caalimka mutamakinkii uu soo naqlinayo raasikha ahi waa ka hubuut badan yahay nusqo markaa makhtuuto ah oo cidda qortay marka waxa weeye inay cilmi maqaam fiican ka gaadhsiinay cidda soo naskhiday iyo in kale aan la kala garanayn, amaba marka haddiiba la qadaro markaa inuu yacni culama marka ay naskhiday oo qortay oo gacantooda nuskhada makhtuutada ku qortay, laga yaabo mansilada xaafidka inaanu gaadhsiisnayn iyo tadqiiqiis. Wuxuu kaloo tilmaamayaa sidaa uu soo naqliyey Xaafid ibnu Xajar ayaa culamo kalena u soo naqliyeen oo musanafka Cabdirazaaq uga naqliyeen, musanafka Cabdirazaaq saasoo kale uga naqliyeen. Wuxuu ihi Kanzulcumaalkaan raajacay buu ihi, waa kitaab weyn oo lagu kulmiyey yacni axaadiis marka waxa badan oo kitaabka marka waxa jaamiculkabiirka la yidhaahdo. Alxaafid Asuyuudi baa wuxuu qoray laba jaamic, aljaamic alsagiir iyo aljaamic alkabiir. Jaamiculkabiirkana isagu wuxuu ugu talagalay axaadiista nebiga o dhan inuu ku kulmiyo, siduu rabay saasay ahayd. Jaamiculkabiir baa kaa la yidhahdaa. Jaamiculkabiirkii baa wadaad kaloo Hindi ah baa markaysagaa ikhtisaariyo Kanzulcumaal kitaab la yahay ku ikhtisaariyey.
Albani wuxuu yidhi Kanzulcumaalkii baan raajacay, isaga laftiisa wuxuu markaa ugu qornaa sidaas oo sida xaafidku usoo naqliyo usoo naqliyey. Dabeedna waan ka tegey bu yidhi, haddana waxaan raajacay buu yidhi asalka kanziga oo jaamiculkabiirka ah baan raajacay bu yidhi Suyuuti, isagana akhbaranii Cataa baa ugu taalla bu yidhi. Marka calaa kulli xaal sida saxiixii waxay tahay waa inuu asarkani saxiix yahay siduu xaafidkuba u sheegay. Ama asarka Cabdullahi ibn Mascuud laga soo warinaayo oo ku saabsan inuu Cabdullahi ibn Mascuud yidhi sidaa nabiguna baray assalaamu calayka in la yidhaahdo kama zuulayna, sidii baan odhanaynaa, si kalena uma beddelayno. Asarka noocaasi ma asixin, waayo Abu Cubayda ayaa soo warinaya, aabbihii buu ka warinaya, aabbihiina waxba kama maqal, markaa sanadku waa munqatic, markaa daciif buu noqonaya. Haddaba hadalkaas markaa Xaafid Ibnu Xajar uu sheegay culamo badan baa soo naqlisay siduu Nawawi tilmaamayo. Waqad naqla kalaama alxaafidi hada jamacatu min alculama'i almuxaqiqiin, amhaal Qustalaani baa soo naqliyey, wazurqani baa soo naqliyey, walaknawi baa soo naqliyey, waghayruhum baa soo naqliyey, fartadawhu walam yatacaqabuuhu bishay. Zurqani wuxuu ku soo naqlinaya sharaxa Muwata'a, Laknawi laftiisu sharaxa Muwata uu ku soo naqlinaya Tacliiqu lmumajad, Qustalaani wuxuu ku soo naqlinaya Irshaadu Saariga. Marka dhammaanna may tacaqubina, saasay sallimeen. Calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa labada markaa mid waliba inay bannaan tahay markii nebigu dhintay sala allahu alay slam dabadeed assalaamu cala anabiy in la yidhahdana bannaan licamali asaxaaba, sidii hore in lagu baaqi noqdaana bannaan oo assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatuhu la yidhahdo, mid waliba waa bannaan tahay. Waxaynu ku soo jirray qaybtii ku saabsanayd ataxiyaadka ama tashahudka. Waxaynu soo marray ataxiyaadkii Cabdullahi ibn Mascuud uu soo wariyey ee uu nabiga sala allahu alayh wasalam ka soo wariyey. Waxaana ku sugnaa ataxiyaadka laftiisa tafsiil uu kala saarayo wakhtigii nabiga sala allahu alayh wasalam inay odhan jireen assalaamu calayka ayuha nabiyu, markii dambe nabiga sala allahu alayh wasalam la oofsadayna inay odhan jireen assalaamu cala annabiyi.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Tafsiilka caynkaasa waa qorayaa oo xadiiska saxiixa buu ku soo aroray min xadiisi Cabdillahi bn Mascuud, lamana keli noqon oo saxaabo kaleba waa sheegeen. Waxaa inoo iman doontaa tashahudka Caaisha dadka ay beri jirtay inay ku jirtay assalaamu cala annabiy, waa inoo iman doontaa. Wa kadalika Cabdullahi bnu Cumar laftiisa waynaga sheegnay inay ka asaxday assalaamu cala annabiy isaguna inuu odhan jiray. Cataa ibn Abi Rabaxna taabicigaas waa kay ka asaxday inuu yidhi ina asaxaabata kanuu yaquuluuna wannabiyu sala allahu aleyh wasalam xayun assalaamu calayka ayuha annabiyu falama maata qaluu assalaamu cala annabiyi. Isaguna si caama ayuu saxaabada uga xikaayooday. Tashahudka Ibnu Cumar aynu sheegnayna Maalik baa Muwata'a ku soo wariyey, sanad saxiixaanu ku sugan yahay siiqada yacni assalaamu cala annabiy bisanad saxiix cinda Malik fi lmuwata'a. Almuhim, culamaduna waxay ka mareen labaduba inay bannaan tahay, maadaama saxaabadii rasuulku sala allahu alay waslam ay sidaas sameeyeen, kumay samayn iska bidcaysi ay iska bilaabanayaan ee tawqiif ay nebiga ka hayaan oo nebigu sala allahu alayh wasalam ay sidaa kala kulmeen baa lagu xambaarayaa bay yidhahdeen. Haddii kale umay khilaafeen arrinkaa cibaadada ah, iyagu cindigooda iskamay khilaafeen siiqadii nebigu sala allahu alay wasalam baray. Mana aha ruux iyo laba saxaabadii ka midee, waa jamaahiirtii saxaabada. Mar hadday caynkaa iyada a tahay, waxay faa'iidaynaysaa siiqadaas in la odhan karaa jawaaz, laakiin wujuub maya, oo lama odhanaayo siiqadaa in la yidhaahdaa waajiba. Bacdu ahlicilmina waxay qabaan in siiqadii hore ee nebiga sala allahu alayh wasalam saxaabada markaa uu baray markuu nebigu noolaana ay akhrin jireen, iyada in la akhriyo ay awlaysantoo fiican tahay, walow haba bannaanaato siiqada kale. Sidaasaana arjaxa in sida afdalkii ay tahay ama sida fiicani in assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu la akhriyo. Waayo saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam jamaahiirtoodu sidaa haba sameeyaane, Siiqa qaarkoodna saxaabadoo dhan haba u nisbeeyaane, haddana waxaa muuqata saxaabadu inaynay sidaa ku kulmin oo aynay ku ijmaacin markii dambe inay yidhaahdaan. Waxaana ku tusinaya xadiiska Cumar bnu Khadaab ee inoo iman doona, tashahudka Cumar bnu Khadaab, oo mimbarka ayuu wuxuu dadka ka bari jiray in la yidhaahdo Cumar bnu Khadaab isagoo mimbarka ku taagan ayuu dadka wuxuu bari jiray inay atixiyaadka yidhahdaan: altaxiyaatu lilahi, alzaakiyaatu lilahi, altayibaatu lilahi, assalaamu calayka. Waana saxiix oo Cumar bnu Khadaab waa ka asaxday. Inta kale wuxuu kala mid yahay tashahudka Ibn Mascuud. Culammaduna may sheegeen riwaayo yacni sidaa khilaafsan oo Cumar bnu Khadaab marka uu dadka baraayo inuu odhan jiray assalaamu cala anabiy. Mimbarka markuu dadka ka barayana dee saxaabadii waa joogaan, waa maqlayaan, kuma inkirin, inkaar lama soo naqlin. Cumar bnu Khadaabna goortan uu mimbarka ka barayaa dadka maaha fii xayaati nabiy sala allahu alay wasalam, oo nebigoo jooga intuu mimbarka koro dee dadka halkaa inuu kala hadlo oo uu ka tacliimiyo lama soo naqlin. Cumar bnu Khadaab inuu sidaas samayn jiray nebigoo nool sala allahu alayh wasalam intuu mimbarka koro inuu dadka atixiyaadka ama hayruhu oo sharaa'icda ka mida inuu ka bari jiro o uga laqimi jiray lama soo naqlin. Ee wuxuu daahir ku yahay xadiidku goorta uu caynkan Cumar samaynaya inay tahay bacda wafaati nabiy sala allahu alay slam, bale waxaa mutabaadira inay tahay cinda imaaratihi, markuu amiirulmu'miniinka ahaa inay tahay baa haalibu danni uu yahay. Marka taas waxay ku tusinaysaa marba hadduu Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah nabiga sala allahu alayh wasalam geeridiisii dabadeed oo dadkii baraayey tashahudka ay ataxiyaadsanayaan inay assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu ay yidhaahdaan, waxay ku tusinaysaa yacni inay bacdu asaxaaba ku baaqi noqdeen asalkii hore sidii la odhan jiray oo Cumar ka mid yahay. Marba hadday sidaas tahay, axaadiista kale xayaatadii nebiga sidii atixiyaadka nebigu u baray iyo sidii loo atixiyaadsan jiray sheegayaana ay sheegayaan assalaamu calayka ayuha annabiyu, waxaa markaa laga qaadanayaa asalka baaqi noqoshada lagu baaqi noqdaa inay ka fiican tahay yacni siiqada kale ee jamaahiirta saxaabadu ay samayn jireen. Cataa isagoo yidhi saxaabadu saasay odhan jireen markuu nebigu markaa uu dhintay waxay yidhahdeen assalaamu cala annabiy. In saxaabadii oo dhan lagu xambaaro waxaa diidaaya bacdi saxaabada ka mid ay ka asaxday bacda wafaati nabiyi assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatu inay odhan jireen. Wakada daahirka xadiiska Cabdullahi bn Mascuudna waxaa lagu xambaarayaa un jamaahiirta saxaabada. Marka almuhim sida marka arjaxay in sha Allah waa in asalkii lagu baaqi noqdo assalaamu calayka ayuha nabiyu la yidhaahdo. Ruuxii assalaamu cala anabiyi akhriyana laa xaraj, dhib ma leh. Culammaduna waa sheegeen inay ku ansaxayso khitaabkaasina aanu waajib ahayn, laakiin khitaabka in laga tagaa waajiba may odhan. U fiirso hadalka markaa Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani iyo hadalka Subki iyo hadalka Albani, dhammaan waxaad mooddaa calaa haada inay ku socdaan. Oo Albani ma tacaqubaayo Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani iyo Subki markay yidhaahdeen waxaa laga qaadanayaa khitaabkaasi inaanu waajib ahayn. May odhan tegista laga tago khitaabkaa waajiba, sheikhuna ma tacaqubin, aldaahir waa inuu ku raacay. Marka gaayatu maa fi lamri waa inay leeyihiin labaduba waa bannaantay. Marka sidaas yadaana weeye inay labaduba bannaan tahay, laakiin sida arjaxi waa sida in khitaabkii assalaamu calayka la akhriyo, saasa arjaxa in sha Allah. Arrinka haddaba ku saabsan saxaabadu maxay uga weecdeen badankoodu markii nebiga la oofsaday siiqada khitaabka, kuwa siiqada khitaabka ku baaqi noqday se maxaa looga jeedaa? Almuhim waxay culammadu tilmaamayaan waxay saxaabadu uga weecdeen inay tahay tawqiifun in lagu xambaaraayo in sidaa la odhan karo bacda wafaati nabiy sala allahu alay wasalam, laakiin waxay ra'yi ahaan iska yidhahdeen saas maaha. Ama ishkaalka ku saabsan nebiga hadduu dhintay sala allahu alayh wasalam, Mukhaatabada lala khitaabaya maxay tahay? Waxaa loo odhanayaa, lagaga jawaabayaa, siiqada khitaabka mar waxaa loo isticmaalaa in lala hadlayo cid xaadira oo ku maqlaysa in lala hadlayo. Marna waxaa looga jeedaa siiqada khitaabka inaan looga jeedin maqal ciddaasi maqlaysee, laakiin looga jeedo yacni in niyadda ciddaa lagu soo xaadiriyo, taas looga danleeyey. Oo maaha macnaheedu cid kastoo lala khitaabaa ama siiqatulkhitaab lagula hadlaa way maqlaysaa maaha. Khuraafiyiinta qaarkood waxay doonaan inay deliishadaan assalaamu calayka ayuha annabiyu, oo ay yidhaahdaan nabiga sala allahu alay wasalam waa la baryi karaa, waayo waa lala khitaabaya. Laakiin taasi daliil uma aha, waayo nabiga sala allahu alayh wasalam isagaa loo ducaynayaa oo Ilaahay loo baryayaa ee isaga lama baryayo. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh waa ducaa lilnabiy sala allahu alay wasalam, laakiin ducaa isagii la baryay maaha. Marka in la yidhahdo ducadii isaga loo ducaynayaan ka daliishanayaa in isaga la baryi karo, waa xaqaa'iqdoo la dabagediyayo oo siday ahayd sida kulli digaa loo tilmaamayo, maana baatil. Tani waa ducaaun lahu laa ducaa'uhu. In isaga la baryayo ma ahee, waa in isaga Ilaahay loo baryayo oo Ilaahay yacni markaa laga baryayo ducadaas lagu weydiisanayo nebiga sala allahu aleyh wasalam inuu Ilaahay nabadgeliyo, inuu Ilaahay u naxariisto, inuu barakeeyo. Bimacnaa intuba way u xasishay inuu u siyaadiyo. Nebigu waa mubaarak, Ilahay baa barakeeyey, Ilaahay baa u naxariistay, Ilaahay baa ilaaliyey. Waxaa loo jeedaa iyadoo intuba ay xaasil tahay, Ilaah usii siyaadiyo, usii kordhi baa macnuhu u dhacaya. Ruuxan ducaynayana waa ku intifaacaya. Khitaab kastoo cid lala khitaabo ama siiqatulkhitaab lagu hadlana macnaheedu ma aha ciddaasi inay maqlayso, waayo xataa ashyaadaan noolayn ayaa waxa dhacda in lala khitaabo wakhtiyada qaarkood. Nabigu wuxuu inoo sheegay sala allahu alay wasalam marka bishu bilato in la yidhaahdo allahuma ahillahu calayna biاlamni waliimaani walsalaamati walislaami waltawfiiqi lima tuxibu watardaa, Rabbii warabuka allahu. Bishaa lala hadlaya. Ma waxaa la odhanayaa bishu waa maqlaysaa miyaa la odhanayaa? Maya, taa looma jeedo. Masalan xataa waxaa soo aroortay ashyaada majamaadaadka ah iyo xataa asnaamta in lala khitaabo fii bacdi alaxyaan. Khaalid ibnu Waliid markuu soo baabi'iyey sanamkii la caabudi jiray, wuxuu Khaalid lahaa: yaa cizu kufraanaki laa subxaanaki, inii ra'aytu allaha qad ahaanaki. Yacni siiqada kufraanaki laa subxaanaki wuxuu kula khitaabayaa Cuza, Cuza buu kula khitaabaya. Marka ma aha cidda lala khitaababa khitaabka inay maqlayso fahmaysana. Bale nebigu sala allahu alay wasalam markuu noolaa, iska daa markuu dhintaye, muslimiinta meel kale joogta iska dhaafee kuwa Madiine jooga mid kasta oo yidhaahda markuu atixiyaadsanayo assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, miyuu nebigu maqli jiray? Waxaynu ogsoonnahay atixiyaadkana in hoos loo akhriyo. Iska daa Quba iyo meelo kale cidda ku tukanaysa oo Madiine ka mide ee masjidkiisa dadka ku tukanaya, axad kasta oo yidhahda assalaamu calayka ayuha nabiyu, nebigu miyuu maqli jiray? Jawaabtu waa maya. Marka siiqadan waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa tacdiim nebiga la weynaynayo oo yacni qalbiga lagu soo xaadirinayo, lagu tasawurayo tacdiimka nebiga sala allahu alay wasalam. Taas iyadaa baa looga jeedaa, laakiin mukhaatabaduu maqlayaa muraadka looga jeedaa ma aha. Calaa haadana tacdiim nebiga la weynaynayo, qalbigana lagu soo xaadirinayo tacdiimkaa nebiga la weynaynayo, muraadku mar hadduu yahay farqi ma kala laha nebigu markuu noolaa sala allahu alay wasalam xayaatan dunyawiya iyo markuu dhintay dabadeed in siiqadii lagu dhawaaqo lagu hadlo, laa farqa. Ahlucilmiga qaarkoodna masalada noocaasa waa tilmaameen, waa baraarujiyeen oo siiqatu khitaabkan inaan looga dan lahayn maqlis uu nebigu maqlayo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana fii bacdi kutubih ayuu ku sheegay, adunnu inuu ahaa Qaacida Jaliila fi Tawasul Walwasiila. Maxamed ibnu Salix Alcuthaymiin fii bacdi kutubihi ku sheegay, saaxibu Tawdiix Alaxkaam Tawdiixulaxkaamka laftiisa ku sheegay oo uu markaa saas ugu tilmaamay, culamo kalena waa sheegeen. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.